Waa salaamayaa. Ma barnaamij baad ka hadlayseen mise su-aalaad isweydiinayseen, Suldaan?
Barnaamijkan ka hadlaynay, qof la deegaankiisa iyo dadkiisu ka hadlayay. Maxaa adigu waxaa tahay reer CC, okay?
Aa, anigu nin reer Qaatumaa baan ahay oo reer Laascaanooda.
Halkaas waa tahay. Ka waran diyaargarowga? Sidee baa u diyaargarowday? Laisoo diyaargaroobaya, mar baa seefta laidin gelinaya.
Aad iyo aad inaan waxa weeyaan maalin walba keebku baan saa waxu haynaa. Waxaa la leeyahay waxbaa dagaalamaya iyo wax noocaasa, haddana ma arkayno wax dagaalamaya oo nabad iyo ma garanaysaa waxaan ka ahayn ma jiraan. Marka dee is uruursiga intaa la eg garan maynaba goor is uruursiga intaa la eg. Kulley annagu imika waa raagsanayba.
Idinkuna waa diyaargaroobaysa.
Waayo Ambalaas anagu markii hore iska diyaar baan ahayn, haddana diyaargarowgii diyaargarow ka sii culus oo tiiba saddexaada oo qaybta saddexaada baanu galnay. Marka sidaa iyagu diyaargaroobayaan dee kolley nabad meel lagu xidhay ma jirto. Waxa weeye nin walba dhinaciisu ka diyaargaroobayaa. Waxa weeyaan sahankiisii iyo hawshiisii iyo saadkiisii iyo wixiisii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Marka kolley anugu dee magaalada Laascaanood baan joogaa, ma maqal wax dhiilo colaadeeda oo maanta iyo shalayba lasoo sheegay. Marka waxa weeye dadkii waa diyaarsan yahay, bahdii caafimaadka iyo ciidamadii iyo wixii oo dhan waxa weeyaan meelihii loogu talagalay joogaan. De waxaan leeyahay haddii dagaal waa warkamarayste. Maalmaha Bashiir baa nooga socday meesha Laascaanood, odayaashu ku shirayeen. Anu markii hore waxaan aaminsanaa mar haddii wuxuu yahayba dagaal oo wax la sugaya dagaal yahay, waxa is hor fadhiyaana ciidan yahay, dee in la kala calaf qaado oo annaga laftigeegu ma garanaysaa ilaa in badan baa dhulkayga 8 bilood xabada lagu rideeyey oo lagu gardaroonayay oo wixii la doono laga sameynayay oo maatiya shacab iyo carruurba lagu laayay. In annagu maata ma laynayna intaa yaree meelaha lagu ururiyey iyo waxan buuraha saarsaaran aanu soo qaqabanno un. Sidaa caadigee haddaba dee ma garanaysaa aad adiguba muuqa aad adiguba aad ka hadasho aad adiguba haysee xabsiyada ku jira ka buuxa in lasoo qaqabto oo kadibna la xirxidho, kadibna la iskaga soo laabto.
Haddii maanta
Ma garatay?
Haddii maanta reerka istishaan maxaabiista ugu badan iyagaa lahoo dee 400 baa ka haysaan.
Waa 400 kor bay u dhaaftay. Maalin dhawada la tirinayay 500 iyo dheeraad beere.
Oo Habar Jeclaa.
Ah.
Waxaas maxay samaynaysaa haddii dagaal idin dhex maro, lafaha isku cuntaan kuwaas ma noolaan?
Feres tigdhayga ay xabad saa u dhacday iyagoo qabiila ay xabad soo qaadaan, 500-taa waa maynisay ku jiraan.
Maynis bay ku jiraan.
Waa maynisay ku jiraan 500-taa. Waxa weeyaan xabadunbaa saa loo marinaya, kadibna xabaal wadeeradadii dadka lagu aasi jiray unbaa weliba anagu godkaanu sii qodnay, godad magaalada dhinaceeda ka qodan waa jiraan oo niman biyoolayaal.
Dad baa u qaba inay badbaadayaan, garaadadu hayaan, ilaalinayaan oo ninkuwa waxba soo gaadheen. Kuwa maxaad ku odhanaysaa?
Waxaas waa shirarkii maalintii dhaweyd laga galay. Wax garaad la yiraahdo oo dee mar hadday bahasha colaad reereed noqoto, dee inanka yar baa la deynay. Waxa weeyaan wuxuu waa reer ninkaasi reerku sheeganaya ciddii uu reerkaasa oo anu hadda maxaabiista waa sababta loo kala saaray maalintii dhaweyd. Maxaabiista waa la kala saaray hadda, waa la kala shaandheeyey. Nin waliba magaciisa iyo dheydkiisa iyo faamilkiisa la soo hadlayay. Qaar lacag baaba loo soo dirayey oo reerahooda ay lacag u soo dirayeen, oo xitaa qurbahay dadkii lacag usi dadku waa iska masaakiin moogta, dad qurba jooga oo waxbaba ma garan, Maraykan baa lacag looga soo dirayay qaarkood. Marka maxaabiista waa la kala saaray. Reerkaa iminkaan kuu sheegaya ma 590 bay lahaa yar ka shaqeeya xabsiga.
Ciidamo dad isku jiro oo isku reer oo laba reer kasoo kala jeedo meel ku wada xidhan ma jiraan baad leedahay?
Ma jiraan, ma jiraan. Hadda waa la kala saaray wixii galbeedka fog, xitaa nimankaa Samaroon dhowr iyo labaat maxay ahaayeen, 12 miya wax caynkaasa ay gaar u leeyihiin. Nimankaa galbeedka jooga meel baa lagu wada xareeyey, laakiin nimanka reer bariga, nimankaa Habar Jeclo waa laga soo qaaday xabsiga dhexe, waxaa la geeyey ijesha la geeyey. Ay waxa weye meel gaaray leeyihiin oo ciidamo gaara oo anigu hadda dee sirta ciidanka iyo waxaa geli maayo.
Maya, korka ka goos korka ka goos.
meel meel Gaar kor baan ku goosanayaa. Meel gaaray leeyihiin, meeshaa gaarkaa la geliyey. Ujeedaduna wax kalaba ma ahayn, waa hadday nimankaasi Soomaali u aragtay iyadoo dee ciidamo wax ka doonay ay isa soo qaalqaadaan in reerkan waktigan waxa weeye. Kolley ana waxaan ku tashanay inaanu nimankaa horta dagaal awood tusa aanu mar tusno, oo markay ugu yaraato 5000, 6000, 7000, sidii Hutsi iyo Tutsi la yiraahdo 9000 baa maanta dhimatay. Dee waad aragtay waxa ka socdaa maxay ahayd Israa'iil iyo Gaza. Hubkii, tiknikadii iyo BMkii iyo wixiina waa loo diyaariyey tuulooyinka gubayey.
Inaan tuulooyinka mar dambe baasiin iyo waxaa lagu qabanaya hubka waaweyn saa loogu foorariyo oo cagaftii waxa laga daayo. Marka shantaa boqol waa xabaddu saa markay u dhacdo teleefonkunbaa la dirayaa. Waxa weeye waxaa la leeyahay meeshaas xabaddu way ka bilaabatay. Tuulo walbowna garaadadu waa kuwa tegey hareerahoo dhan, tuulooyinka way tegeen. Tuulo walba waxaa leeyahay nin walba waxaad isu badbaadinaysa waxa weeyaan, ma garanaysaa, hubkaaga iyo rasaastaada iyo saad isu badbaadinaysay. Ciidan yarna waa la dhigay intaa xuduudaha saaran ilaa min Buuhoodle ilaa min qaybta, ma garanaysaa, Darweyne iyo Sanaag. Nin walba garaad walba waa tegey tuulooyinkoodii, waa la tegey, dadkuna waa hubaysan yahay waana isdiyaariyey. Marka hadday iyagu xabadda bilaabaan shantaa boqol waa minus baan ku yiri. Waa waxa weeyaan sidaa aan kuu iri baad arki doontaa. Waxay ka baqayaan wax kale ma aha oo mar hore iyagu laftooda xabadda bilaabi lahaayeen ee waxay ka baqayaan nimankan laga hayay ay aad magaranaysa uga baqayaan. Laakiin anagu waa socnay, meel soocay ku jiraan, wax information weyn oo saas ma geliyo. Laakiin nimankan waa maalinta xabadda saa u bilaabato waa ku dhaaf.
Ma garaadada ilaaliya mise jamaahiirta ilaalisa?
Waxaa ilaaliya booliska gobolka Sool iyo ciidamada military isugu jira, ciidamada militariga.
Ee yaryarka ahaa?
Ya.
Ciidamadii yaryarkaa soo maaha?
May, ciidamada militariga oo ciidamada militariga ee dee ma garanaysaa caadiga ah, ciidamadii caadiga ahaa ee soo qabo.
90% Ciidanka jamaahiirtu waa dhalinyar ama boolis ahaadaan ama iska daayaan.
Haa, boolis ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, ciidamada ilaalisa waa dhalinyaray u badan yihiin, laakiin sarkaal iyo saraakiil waa leeyihiin. Marka nimanka ilaaliya ee saldhigyada jooga waxay u badan yihiin labada nooc weeyaan. Waa ciidamada jamaahiirta, jamaahiirtuna amarkaa way haystaa, teleefanada iyo foxkana waxa weeyaan cid walba saas ugu jirtaa. Dee markay xabaddaasi bilaabato waxaa ka baxaya meesha maxaabiis laysku wareejinayo, dagaal beeleedkaasaa dhacaya inaad marka waa ku salaamaya.
Stop.
Muudkan Cabdi waa dhamaysay.
Waxaa yara joog yaa waar adigu dhulhanteeda ka tag.
Anigu Dhulbahante maahiye, Dhulbahante xarigiisi baan xarigiisa.
Waar baljo adigu kumanaa weydiin Waar anaga kumanaa weydiin, adiga joogniyo waxaanu sheegnaa hoo baaruud dhulbahanteed ka tag.
Anigu nin ugaaryahan ahayna oo waxa weye Maxamed Ugaaryahan.
Yaa.
Nin ugaaryahan ah, ugaaryahan.
Gaadhiyahan yaad ka tahay?
Maxamed Ugaaryahan baa ka.
Yaa.
Maxamed Ugaaryahan.
Maxamuud gaadhiyahan.
Ah.
Dadku mama ogolaba, qoslayaan, waxay waa beentiis.
Wallaahi maye, way garanayaan wixii garanaya, way garanayaan wixii aan garanaynaa anaan badays barayn.
Waar Daniel Maxamuud Ugaaryahanku waa reer landheera ah, waa reer noogu landheeraysan waa garaadka
Waxa weeyaan aad waa taliyaha dhan ee Khaatimo haystaa, odayga taliyaha baa adeerkaya, aniga taliyaha Khaatimo haystaa ee sarkaalka guud ee Khaatimo haystaa.
garaadka dhan ee Reerka wa
Aad iyo aad waana garaadkii guud.
Qaar baa Waxaan ku hubinaya walaal, qaar baa soo qoraya xagga hoose, munaafiqiintii baa kole xagga hoose joogta.
Marka suldaan
Soo dhawo honaya in adeer.
Waa soolomadow bay soo qoraya.
Male maqlaa. Reerkii waxay kaga dhigtay tolkeen ahaa.
Ma xambaara, ma xambaara, halkaa ma ka xambaara.
Waxay kaga dhigtay
Maxamudow, Maxamed Faaraxow, xageed joogtaa?
Yarasi waa horeeyaa, waad xambaaraysaa in adeer.
Waa Maxamed Faarax, xageed joogtaa? Xageed ku nooshay horta?
Halkaa soo dhawow.
Reerkeen Ilmaadaradeen derbi Isaaq waxay kaga dhigtay waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ee xuduudka lagu soo xidhayay, wadanka waa lagu soo duulay. Maalin kasta leef baa la taagan yahay, waxaana la sitaa fooneeye qori jeena qaarana waa laysku soo duubay. Marka waxaanu leenahay annagu maadaamaanu sandaladii nahnay beesha weyne Garxajis, waar ilmaadeerayaal dad kibrayaanu aragnaaye, wixii idi soo doontay albaabkiina khalad kusoo qaraaca, soo dharbaaxo edabtiiyo akhlaaqda noo soo bara. Sababtoo de waxaa la yidhi soo joog soo joog, ninkii laga waayay soo jiibsaa laga helaa. Marka qadiima idii soo socotee uruuriya qadiimada dee shaqo fiican, hawsha way dhaqaaqi laadayba maniyo mayduu bilowdaanba dagaal bay caashiqsan yihiin. Wallaahi sidii maalinkii dhawaad kusoo noqda oogyo meelahay degaan ka gubaniyo. Waxay kaga dhigtay waanu dhaqaaqaynaa, waanu tegaynaa reerka dhan Laascaanood laga baabiyaan hadlayn. Ka waran adigu?
Maxay ahayd wax alla wax ka maqan aanay jirin ee halkaa ku samray ee intaasoo wiil ka dhimatay. Wallaahi bilaa Dhulbahantuniyo waa nasab iyo raggaa usoo gurmaday ilmaadeeradooda. Tuulo yar baa la gubay, nama yaroo cadhaysano adeeradooda iyo ilmaadeeradooda waa ay gubeen. Weligeed yaa leed may dhicin magaalo Isaaq laga gubay. Weligeed yaa leed Habar Jecla gaange gaange. War maadereer u bilaaba, wallahi namada yar waa inama yaroo khatara u kaala ilmaadeero magaalooyinka waaweyn ay leeyihiin ka barakiciya. Markaa toosa laysku raamsado. Annaguna doorashadan iyo waxaan dadkan xertan doorashada doonaysaa naga soo gabagaboobi lahayd oo xaggan kale ka bilaabmi lahayd. Marka wallahi u bilaaba, waayo ma dhaqaaqayaan. Waxa la rabaa doorashada in lagaga meeraysto. Waanu dhaqaaqaynaa, waanu tegaynaa, waa naga soo xidhnay xuduudkii, in Muusan sharaftiisii soo celinaynaa. Ilaa labadooda mas-uuliyadda ugu sarreysay, mas-uuliyadda labaad ee wadanka, labadaa reer ee si dhinac yaacayaa siday.
Waxaan ka weeye igaa iska.
Marka waxay rabaan inay sharaftii soo celiyaan. Markaa u bilaabay ilmaadeerayaal, wallaahi bilaahi waxay doonayaan iminka way dhaqaaqi lahaayeen, laakiin ma rabaan inay dhaqaaqaan, dagaal ma rabaan. Wuxuunbay doonayaan inay halkaa ka yuusaan dhimashadaya. Waxaa ma arkayaan iyo meelaha aad ka gubteen. Bal nin dadkiisii lasoo doontay oo la burbureeyo taagan ka waran, oo saas u taagano, waanu dhaqaaqnay, waanu soconnay, kan kalaanu samaynay, ciidankii qaranka waana garab taagan yahay, waanu soconaynaa.
Wuu diiday baa la yidhi. Xalay wuu diiday baa la yidhi.
Keebaa diiday?
Muuse.
Muxuu dhahay?
Dagaal ma gelayna buu yidhi, anu waxaan dagaal ku galla ma hayna buu yidhi.
Sababtan odayaashii lasoo ururiyaa warnabadaa yarna waxaan leeyahay jamaahiirta, walaal odayaan tababarnayn oo reer miyiya baa idi soo geli doona. Odayaasha geela raaciya, meelihii la dumiyey ku dhisa, hadilina. Ilaa haddii kale reer Isaaq la dhahay meey baa la dhihi doonaa, weliba qaar Habar Jeclaa baa la raadin doonaa. Maogtiin iska daaya ilmaadareer odayaashaas hadday daydii yimaadaan indha imanaya ma lehe. Hadday laakiin mid yahay ka qaylinayaan qaar badan oo qayilayaay. Bal nin qayilayo kule dagaalka heegankii u dambeeya ku jira ka waran, jabanuhu cunaya. Ma qof duulimaadoo sheekeeyaad aragtay? War madereer Garxajisa, idinkuna kursina ha raadinine, Garxajislaan baynu iska samaysana. Waayo kursigiiba hadduu halkaa galay oo 9 jeer nasabadii looga baxay oo ilaa maanta la leeyahay dagaal baanu ku jirnaa, uu Muuse dhinac ciidankii qaranka innaga iska keen ilaalinayo, wallaahi laandheeraynu nahne, Garxajislaan baynu samaysanaa. Waxaan faraha uga qaada magaca Ilaah, maamulkeena inagaa ismaamulayna, faraha ka qaada. Waayo dee bahay door naftii baa ka baxday, way daaleen. Laa xawla laa quwatiin. Waxaan intan ka badan waxa suuq.
Shaashada garaaca bahay door way joog, ay power way joogaan meesha.
Haa, ay baawar way daaleen naadeer, weliya biliya talo qasalka iga dhamaaday. Bismillah, cashuur danba annaga naga gurimaysaan, waa tad ku go'daane ismaamulay.